زوجك هو أقرب الناس إليك. بمجرد انتقال الفتاة إلى بيت زوجها، هذا الزوج صار أقرب الناس إليك، وطاعته مقدمة على طاعة والديك. أي نعم، طاعته مقدمة على طاعة والديك.
Joog joog carabow, ninka carabka wuxuuna leeyahay, gabadhay, inaad addeecdid ninkaaga ayaa ka horeysa inaad addeecdid hooyadaa iyo aabbaha. Macna ahaan, hooyadaa iyo aabbaha waxa ka fiican oo ka wanaagsan buu ku leeyahay ninkaaga. Marka wuxuu ka soo hor jeedaa aayaddii qur-aankee ahayd "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana". Ilaahay caabuda, hanu shirig yeelina, waalidkana u ixsaan sameeya. Xaqa waalid, xaqa Ilaahay waxa ku xiga xaqa waalidka. Isagu laakiin wuxuu ku leeyahay xaqa ninkaaga ayaa ka horeeya ka waalidka buu ku leeyahay isagu. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana". Bini aadamka waxaan u dardaarnay inay waalidka u samafalaan. Isaguna wuxuu ku leeyahay ninkaaga u samafal oo waalidkaaga u samafali. Wuxuu uga jeedaa hooyadaa inaad addeecdid waxa ka horeeya inaad addeecdid ninkaaga. Taasina waa been, waxba kama jiraan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Icaabuda aniga, waalidkana adeeca, wa bilwaalidayni ixsaana". Ilaahay wuxuu israaciyey uu isku xigsiiyey waalidka. Markaa xaq walba waxa ka horeeya ka waalidka ka horeeya. Kaa Ilaahay mooyaane cid alle cid xaqa waalidka ka horeysa adduunka ku noole ma jirto. Marka ninka carabkale wuxuu la shay yimid oo uu leeyahay oo uu diin ka dhiganayaa ninkaaga adeec, hooyadaa iyo aabbahana adeec buu ku leeyahay.